Khayrow, marka laga imaado dhalinyarta way iska wada jirtaaye, ragga laga imaado, ma jirtaan haween ama dumar ku imaado oo bidaar leh?
Su-aalaha ugu badan ee nala weydiiyaa ama inta uu dhakhtarkaygu nala joogo la weydiiyaa waa su-aalahaas. Qofku inta aanu beeran, su-aasha ugu badan ee uu ka muxuu ahaa baalki uu ka cabsida qabaa horta waa su-aasha madhaliisnimada.
Khayrow, waxaa jirtoo kale in dhalinyartu ay aaminsan tahay in hadday kubad ciyaaraan oo kale, marka timi loo beero, haddii madaxa xidh ku dhuftaan kubaddaas oo kale, in timu raacayaan oo kale, in haddii timaa loo xiro oo kale timu dib usoo baxayn oo kale, in timahaasi dib uga noqonayaan oo kale, waxyaaba badan, haddii cadceedda maraan oo kale in timahaasi saameyn ku keenayso oo kale, waxyaaba noocaasi aaminsan yihiin. Kuwa laftirkooda waxba ka jiraan?
Hal shay oo kale leeyihiin oo timaha aad ugaga muhiimsan dumarka waa sunnayaasha waxa la dhahdo.
Sunayaasha loo beeraa.
Sunnayaasha loo beero. Marka dumarku in badan waxay muxuu baalka aad u jecel yihiin oo timaha xataa ka jecel yihiin waa sunnayaasha weeyaan.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Kheyre Xuseen Cumar oo ah aasaasaha xarunta Galata Clinic, oo ah xarun timaha dhalinyarada lagu beero oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu hore, Kheyre, wuu kugu soo dhaweeyaa TV-ga Somali TV.
Aad baad ugu mahadsan tahay, Guulad Cunaabi, soo dhaweyntaada iyo dhammaan adeeg bixiyaasha MMTV. Aad baad umahadsantihin.
Aad baad mahadsan tahay. Bal ugu horeyn xaruntaasaan doonayna inaad faahfaahin nooga siisid xarunta Galata, waxay qabato iyo asaaskeediiba.
Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, Galata Hair Clinic waxa weeye waa xarun lagu qabto dhammaan adeegyada timaha oo dhan, sida tima beerista ama tima nafaqeynta oo kale. Waxaanu aasaasnay 2 sano ka hor, 2023-kii aakhirkiisii. Ilaa haddana waxaanu ka howlgalnaa magaalada Hargeysa. Waxaan aad u focus ka saarnaa ama aanu aad muxuu ahaa u qabanaa, adeegayga ugu ballaaran qabanaa waxa weeye adeega tima beerista, si aanu dhammaan uga caawino dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in aanu ka caawino timo daadashada ama timihii ka tegey dibna aan ugu soo celinaa annagoo kaashanayna dhakhaatiir Turkiya.
Waay, sababta ugu weyn ee xaruntan oo aasaasteen maxay tahay?
Waa su-aal aad u fiican. Sababta ugu weyne aan u aasaasnay xaruntan waxa weeye in aanu Soomaalida aanu ka caawino in ay tagaan amba ay lacago badan amba kharash badan ay kaga baxo dalka dibaddiisa. Sida wadamada ugu badan ee la tago waxaa ka mid ah Turkiga oo kale amba Hindiya oo kale loo tagaa. Qofkii kharasho badan baa kaga baxaya. Waxaa laga yaabaa qofka halkaa kasoo beeranaya kharash ka badan kharashkii loogu beerayay inuu kaga baxo, hadday noqoto diyaaradiisii, hadday noqoto noloshiisii gaarka ahayd, hadday noqoto accommodationkiisii, meeshii uu degayay amba gurigiisii uu degay amba hoygiisii uu degayay. Marka waxaanu aad uga fakirnay maxaa aad kusoo kordhin kartaan si aanu muxuu ahaa aan dhalinyarada ama dadkaas u tegaya ku qulqulaya waddanka dibaddiisa si ay timo usoo beertaan ama timahooda uga soo wareen xaaladda ay marayaan. Waxaanu samaynay markaa xarun timo beeris ah oo aanu dhammaan adeegyadii loogu qaban jiray waddanka dibaddiisa aan ugu qabanno halkan, iyagoo aanay wax kharash ahay kaga bixin, hadday diyaarad noqoto iyo hadday hoy noqotoba, isagoo hoygiisa jooga aan ugu qabanno hab ka fudud ugana kharash yar.
Ayaad saas samaysan.
Ayaanu samaynay.
Waay, markaa Kheyrow, maxaa farqiga udhexeynaya la odhan karaa qofku markuu timaha ka beeran jiray oo kale ee dalka dibaddiisa iyo imka xaruntan timo beerista Hargeysa aad ka hirgelisay, farqi noocyaa udhexeeya?
Waa su-aal aad fiican. Horta farqi weyn oo udhaxaynaya haba yaraatee ma jirto. Waxba yaanu xataa farqi weyn yaanan odhanba, wax farqi oo udhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Keliya taa waxaanu samaynaa dhakhaatiirtii loo tegi jiray halkaa ayuun baanu keennay halkan. Kharashkoodii kaga bixi lahaa ayuuman anagu halkoodii aanu ka caawinay, aanu halkan u keennay, lugahooda aanu ugu keennay. Marka xarunta amba adeega la bixinaya waa adeegii halkaa lagu bixin jiray. Adeegyada kale ee xataa lagu bixin jiray halkaasna waa adeega halkan lagu bixiyo. Marka wax farqiyo haba yaraate u dhaxaynaya ma jirto. Dadku yani fikrado khaldan bay aaminsan yihiinoo waxa weeyaan waxay odhanayaan waxaa ka wanaagsan inaan waddanka dibadiisa aan tagno. Yani waddanka dibadiisa haddii aad tagtiyo haddii aad halkan aad joogtaba, dhakhtarkii halkaa kugu shaqayn lahaa ayuunbaa halkana kugu shaqaynaya. Marka ma inaad waddanka aad diido Mise in aad, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamede, aad tidhaahdo waxba farqi baa udhexeeya? Dee haddaad waddanka diidan tahay, waxa weeye waa laftarkeedu, waxa weeye waa wax la garan karo, laakiin wax farqiyo haba yaraatee udhexaynaya ma jirto. Adeegu waa adeegii tima beeris.
Oo adeegii Sidiisi baa lagugu qabanaya.
Sidiisii baa lagugu qabanaya.
Waay. Bal waan kusii socon doonaa barnaamijkeena. Xarumo badan baa ka jira geyga Soomaalida oo sad ka warqabtidba, ama Muqdisho ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama meelo kaloo Soomaalida ay tagto ha noqoto. Xarunta Galata marka xarumaha kale ee Soomaalida maxaa farqiga udhexeeya labadoodana?
Horta waa su-aal aad u fiican. Yaanan xarumaha kalena aadna aanan xumaynin. Xarumo badan oo wanaagsan waa jiraan, laakiin waxa weeyin yacnihii habka aanu qabanno waxa weeye horta adeegayga aanu qabanaa ayuunbaa ah adeeg ku salaysan inaanu horta macaamiisheeda amba cid kasta oo noo timaada inaanu, muxuu ahaa baalkii, hadday noqoto kharashka iyo hadday noqoto dhanka adeegyada kaleba laga bixinayaba, qofka waxaanu ka caawinaa inaanu kharashkiisa aananu eegin ise, laakiin aanu eegno mar kasta horta qofkan maxaanu qaban karanaa, sidee baan aan u farxad gelin karanaa qofkan, annagoo muxuu ahaa u samaynayna dhammaan adeegyadii uu baahnaa. Yani waxa weeyaan keliya tuun adeegaas ayuunba annagana loogu yimaadaa. Macaamiisheeda waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan imika daawanaya laftirkooda inaanu, muxuu ahaa, adeega aanu bixinay, laakiin yani cabashada ugu badan ee aanu helnaa waxa weeye, niyow, waxa weeye meelihii kale maxaa idinka duway oo maxaa idinka fiicnaysiiyey? Ma odhan karaya meelaha kale way xun yihiin, laakiin keliya tun dee mar hadday iyagoo ammaanta noo soo gudbiyeen, annagu ammaantaas umaanu qaadanana.
Waay, dadyo badan baa ku yimaada oo dhalinyaro Soomaali ah oo doonaya in timaha loo beero. Marka caqabado noocyo kuu sheegtaan dhalinyartaasi oo caafimaad ahaan ku iman kara?
Horta Guleedow, waxaan aad doonayaa inaan ugu caddeeyo, horta anu dhakhtar miihi. Muddo ku dhawaada 10 sanana waxaan ku noolaa Turkiga. Waxa weeyi waxaan geyn jiray amba aan u turjumi jiray dhammaan Soomaalida amba ka iman jirtay dhulka Soomaalida hadday noqoto iyo hadday noqoto dhulka qurbahaba ka iman jiray baan geyn jiray dhakhaatiirta Turkiga laftirkooda.
dhulka Soomaalida ka
Mar haddaad turjumaanaa tahayna, halkaana dadka waanu kala turjumi jiray. Mar haddaad turjumaanaa tahayna, waxa weeye waxaad tahay dhakhtar dee labaadoo oo waa qofkii aad u sheegayso wixii oo dhakhtarkii aad ka soo qaadaysa afkiisu aad haddana Qof kale aad u sheegayso.
kale u sheegayso.
Marka iska dhakhtar baad noqonaysaa, laakiin dhakhtar anigu haba yaraatee mihi. Laakiin caqabadaha ugu badan ama su-aalaha ugu badan ee ka iman jiray waxa weeye, maxaa keena tima daadashadaydan amba sidee baan uga hortegi karaa tima daadashadaydan? Haddii even ay noqotoba inaan timaha beerto, maxaa layga baahan yahay se, laakiin maxaa saameyn ah ay ugu iman karaysaa? Waxyaalahaasoo dhan, su-aalo badan oo la xidhiidha, hadday noqoto caafimaad ahaan iyo hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamede, dhaniyo kalaba ayaa la weydiin jiray. Marka yacnihii dhakhtarkuna sidaa uu sheego ayuun baan, muxuu ahaa baalkii ugu sheegi jiray. Marka caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada timaha ka daadiya hadday noqoto amba sidaan dhakhaatiirta intaan ag joogay baan ka maqli jiray, waxa weeye in hadday noqoto cuntadiisii amba dietkiisii iyo, muxuu ahaa baalkii, khaldama, hurdadiisii oo yaraataa way ka mid tahay, biyo cabkiisoo yaraadaa waa ka mid yahay, productkiisa amba waxa uu isticmaalayay tintiisa laftirkeeda in iyaduna ay noqoto mid aan ku habboonayn tintiisa ayuunbaa sababta inta badan. Sababahaasa ugu weyn inuu qofku, muxuu ahaa baalkii, waxyaalaha chemicalska laftirkiisa uu isticmaalo tintiisa ayaa iyaduna, muxuu ahaa, ka mid ah inuu tintiisii dib u lumiyo amba tintiisii uu lumiyo ayaa dhalinyarada ka mid ah.
Way Kherow, horta dee warbixin caafimaad oo sheegaysa su-aashan ku weydiinaya ma jirto, oo warbixin dad kuwo badan oo Soomaalida ama dhalinyarta Soomaalida waxay isla dhex maraan in qofka haddii timaha loo beero kale side effectiga ku imanaya amba dhibaatada caafimaadka ku imanaysa ay noqonayso in qofkaasi hadhow tole aanu shahwadii ama madhalays noqonayo kale. Dee adiga laftarkaaga waa lagula imaadaa sheekooyin noocaas oo kale ah. Maxaa ka jirta arrintaa?
Horta waa su-aal aad u fiican. Su-aalaha ugu badan ee nala weydiiyaa ama inta uu dhakhtarkaygu nala joogo la weydiiyaa waa su-aalahaas. Qofku inta aanu beeran, su-aasha ugu badan ee uu ka, muxuu ahaa baalki, uu ka cabsida qabaa horta waa su-aasha madhalaysnimada. Waxaa kale marka laga tago, waxa laga yaaba inuu qaadan karayo, laakiin wuxuu odhanaya mar haddii, muxuu ahaa baalkii, madhalays noqonayo, inuu iga daaya hawshaa ma geli karayo. Horta research amba baxthi sax ah oo ilaa hadda lasoo saaray Oo la xidhiidha inuu qofku noqonayo madhalays horta ma jirto. Waa midda labaadee, horta waxaan laga shaqaynaya waxa weeye waa maqaarka sarow. Wax maqaarka sare iyo madhalaysnimada amba infertilityga muxuu baalkii isku samaynaya inay cilaaqo yeeshaan uma malaynayo inay jiraan. Hadday jiri lahayd laftarkeeda, in horta inagu maynu samaysan, allahuma salli calaa Maxamed, maynu ikhtiraacin horta time beerista. Wadamo badan oo dee naga horumarsan dhanka caafimaadka ayaa ikhtiraacay. Haddii even xataa ay noqoto percentageka ugu yaree ay soo hoosgeli karto inuu qofkaasi uu noqono, even probability yar hadday ku noqon karayso, horta waa la joojin lahaa. Maadaama taas aanay dhicin amba aan wax dee sax ah aan lahayn amba baxthi aan lahayn, horta muxuu ahaa balka, allahuma salli calaa Maxamede, wax la xidhiidha amba wax ku iman karaya oo ah inuu qofkaasi madhalays noqonayo horta ma jirto. Laakiin waa waxa weeye waa dacaydo horta laisla dhex wareego oo Soomaalideena dhexdeeda aad aad ugu badan. Intan halkaa joogay dadyo badan oo muxuu ahaa baalkii dee wadamo badan ka yimid baan muxuu ahaa baalkii laftarkooda aan u turtumi jiray oo yacnihii caddaan ah amba allahuma salli calaa Maxamede qowmiyadaha kale ee kamida wadamada kale. Qof su-aashaa ku weydiinaya amba qof su-aasha dhakhtarka weydiinaya Ma arag aan ka ahayn Soomaalida.
ma jiro.
Marka waxaan suru waxa weeyaan waa Soomaalida dhexdeedu baad muxuu baalkii aad ugu tegaysaa su-aashaasi, dadyagoo kale maadaama aana qabin. Horta wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waa sidaas, horta wax ka jira haba yaraatee yani.
Markaasaa qofka dhalinyartaa ku imanaya waxaa ku weydiinaya, saad u qancisaan?
Horta waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamede, su-aasha marka aanu qofku weydiiyo, yacnihii waa sidaa marka hore ku sheegayo, maqaarka iyo madhaleysnimada horta wax iska galay haba yaraatee ma jirto. Oo waxa weeye inta laga shaqaynaya horta waa inta yaree sare maqaarka, xataa looma gudbiyo madaxa xaggiisa hoose, oo tin baa lasoo saaraya, tin baa halkan la gelinaya keliya tun weeyaan. Yacni in uu la xidhiidho tintaada lasoo saaraya waa sidii haddaad maanta xiiranayso tintaada, marka la xiirayo waxa weeye yani tin baa lagaa jaraya. Haddii la yidhaahdo tintaa lagaa jaraya madhaleysnima kugu abuuraysa, macnaheedu waxa weeyaan waa waxaanad qaadan karayn amba waxaanu qofka maskaxda biniaadamka aanu qaadan karayn. Keliya tun waxa weeye tintaadii halka kugu taalay ayuunbaa lasoo qaadaya, halkan muxuu baalka lagu dhejinaya. Yacni haddii la odhan lahaa dee qalliin, qof qalliin weyn buu gelayaayo, waxa weeyaan amba tintiisa dee meelo aan ka ahayn madaxiisa looga soo jaraya, haddii la odhan lahaa amba ay noqon lahayd in timihiisa meel kale looga soo jaro, markaas maa la odhan karayay muxuu baalka waniyo bilay saamaysaa. Laakiin mar haddii madaxiisii ay tahay tintiisa halkan ku taalay ee donor areada la idhaahda ee laga soo qaaday tinta, haddii laga soo qaadayo, dadyogu badan xataa marka dhakhtarku ka jawaabayo wuxuu dhahdaa waxa weeye horta wax iska galay ma jiro. Yacni waxaasina maaha wax dee cilmi baaris ah amba muxuu ahaa baalka, allahuma salli calaa Maxamede, oo la sameeyey, ka dhakhtar ahaana aanu aragnay ayuunbaa lagu qanciyaa. Laakiin waxa weeye horta marka sidaa lagu idhaahdo qofkuna markuu dhakhtarku wuxuu usoo gudbiyo, markuu muxuu ahaa baalka u maqlo, inta badan waa la iska qaataa. Waxa weeye horta naguma sii adkaato.
Waay Kheerow, waxaa jirtoo kale in dhalinyartu ay aaminsan tahay in hadday kubad ciyaaraan oo kale, marka timi loo beero, haddii madaxa xidh ku dhuftaan kubaddaas oo kale, in timu raacayaan oo kale, in haddii timaa loo xiro kale timu dib usoo baxayn oo kale, in timahaasi dib uga noqonayaan oo kale, waxyaaba badan haddii cadceedda maraan oo kale in timahaasi saameyn ku keenayso oo kale, waxyaaba noocaasi aaminsan yihiin. Kuwa laftarkooda waxba ka jiraan?
Horta waa su-aal aad u fiican. Waxaa jirta tallaabooyin la raaco marka timaha la beero oo ah qofkan timaha beertay maxaa ka mamnuuc ah, muddo intee leeg bay ka mamnuuc tahay. Laakiin waxaa la beeray. Sababta loo yidhaahdo inaanu qofku muxuu ahaa baalkii aanu kubada aanu ciyaarin amba aanu ciyaarin, allahuma salli calaa Maxamede, gym amba sports aanu gelin, waxa weeye waa muddo kooban. Qofkana sababta loo diidaa hal shay keliya ta weeyaan. Waxa weeyaan dhidid badan baa samaysma, dhididkaa badan samaysmaya qofku markuu ordo oo kale, dhidid badan baa samaysmaya. Graft baa meeshii la geliyay amba timaha meeshii la geliyey. Timaha meesha la geliyey waxaa aad looga ilaaliyaa in ay cididaadu ay gaadho amba aad xoqo inta ay cusub yihiin ama inta ay muxuu ahaa baalka curdinka ay yihiin waxaan la beeray. Haddii, allahuma salli calaa Maxamed, dhididkaas uu samaysmo, qofka waxaa ku yar abuurma inuu madaxii uu xoqonaya. De waa qofka biniaadamka wax ku abuurmo, qofku markuu dhidido kale cunin yar buu yeeshaa xataa isagoon timaha beeranba. Taasaa keenta markaa haddii gacantaa uu la tegayo amba allahuma salli calaa Maxamed kubadda ku dhacaysa ma aha kubad isaga timihiisii ka qubaysa.
Keliyaatun waxaa loo diidan yahay inta ay curdinka yihiin in ay muxuu ahaa baalkii timihii intuu ka ilaalin karayo dhidid badan iyo intuu ka ilaalin karayo muxuu ahaa baalka, allahuma salli calaa Maxamed, gacmihiisa uu ka ilaalin karayo, intaasun baa loo diidan yahay. Balse laakiin waqti baa jira qofka loogu talagalay in aanu ciyaarin amba uu iska ilaaliyo dhididka badan. Waxa weeyaan muddadaasina waa muddo muxuu ahaa baalkii bilya bara amba 2 bilood ah maximum. Qofku hadduu yidhahdo niyo anigu waan maxaa dadba yidhahdo waa niyo anigu iga maba waa si aan dee amba guarantee aan u qaato 3 bilood baan ka maqnaanaya. Taasina waa muxuu baalkii waa kaba sii fiican tahay, laakiin qofku ma aha haddii kubadda ku dhacdo oo kale inuu muxuu baalkii timihiisa ka daadanaya. Almost timahaagaasi waxay ka adag yihiin xataa. Horta wax Ilaahay abuuray oo ka adag wixii wax bini aadan abuuray horta ma jirto. Wax walba horta waxaa ka fiican tuu Ilaahay nagu abuuray markii hore oo yacni khalqiga ama abuurta Eebba horta mar walba ka muxuu ahaa baalkii ka adag ta inagu samaynay. Ta Eebena waxay nagaga tagtay waxa weeye waa daryeel la'aanu, daryeel la'aantaasun mooyaane, laakiin timo adag bay noqonayaan oo dee cufan oo allahuma salli calaa Maxamede ku xidhan tahay keliya to qofku inuu ilaaliyo. Laakiin hadduu kubad ku dhacday, hadday waxaa doonta ku dhacaan, inta badan waa wax haba yaraatay ku yimaada ama daadashaba ku yimaada ma jirto.
Waay Kheyrow, gabagabada iskaga sii dhowna barnaamijkeena. Horta waxaad sheegtay inaad muddo 10 sana aad ku nooleed dalka Turkiga oo aad dadka u turjumi jirtay Soomaalida iyo waxaas. Timabeerista waxaa ikhtiraacay, sida la wada ogyahay, dalka Jarmalka. Haddana Turkigu uu kaga fiican yahay bay Soomaalidu aaminsan tahay dalalkii dee waxaan ikhtiraacayba, oo Turkiga haddii qofka dhalinyarta ee maanta dalka jooga haddii la timabeeris lasoo hadal qaado, wadanka Turkiga xasuusanaya. Maxaa isleeda uu kaga hormaray dalka Turkigu?
Waa su-aal aad u fiican. Horta waa runtaayo 10 sanaan ku dhowaad meelaha waa ku noolaa Turkiga. Jaamacaddaydii xaggaasaan kusoo qaatay ilaa iyo heer sare, allahuma salli calaa Maxamed. Marka horta niyo sababta ugu weyn ee sababtaa ama inuu qofku marka uu timo beeris lasoo hadal qaado ama qofku ay wax la xidhiidha timahaba lasoo hadal qaado, waxaa ugu horreyd oo dadku soo dhawarta waxa weeye, waa runtaa, waxa weeye waa Turki. Turki inta badan waxa uu sameeya waxa weeye wax la dhaahdo marketing aad u ballaaran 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 ayuu sameeyaa. Uu kaga horumarsan yahay muxuu ahaa baalkii Wadamada kale.
dalalka kale.
Macnihii waa wax aad u fiican inuu qofku muxuu ahaa baalkii uu hormariyo, yacni uu ka hormariyo, xataa loo garaabo, xataa loo garto laba ilaaba xataa dadkii ikhtiraacay muxuu ahaa timo beerista iyo waxan. Oo taasi waxay sababaysaa in dee mar kasta oo lasoo hadal qaado, allahuma salli calaa Maxamede, timo beeris, inuu Turkiga mar walba ku hormaro dalalkii soo saaray, sida aad ka war sheegtay. Wadankii ugu horreeyey la diiwaan geliyey timo beeris waxa weeyaan wuxuu ahaa baalkii waddanka Jarmalka oo magaalada Warsaw baan malaynaya haddaanan khaldanayn. Waxay aad uga hormareen keliya town inta ay dadka ay gaarsiinayaan, sidii bay ku gaarsiinayaan iyo marketingkoodu aad u fiican oo ay dadka dee muxuu baalka hadday bara bulsho noqoto iyo hadday noqoto wax af isku gudub ah, intaas may kaga hormarsan yihiin. Laakiin muxuu baalka, allahuma salli calaa Maxamed, wadan Turkigu ma aha wadamada ikhtiraacay, laakiin wuxuu kaga hormarsan keliya tuun inta uu isagu uu hormariyey amba uu muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, uu effort geliyey amba uu awood badan geliyey siduu uu noqon lahaa dad iyagu ugu muxuu baalkii ugu fiican amba maskaxda dad kusoo dhacdana muxuu baalka hadday tima beeris amba hadday tin wax la xiriira ay noqoto.
Khayrow, marka laga imaado dhalinyarta way isku wada jirtaaye, ragga laga imaado, ma jirtaan haween ama dumar ku imaado oo bidaar leh oo aad u shaqaysa, ma jirtaa?
Horta waa su-aal aad u fiican oo inta badan baraha bulshada markaan wax kusoo gudbino, hablo badan ama haween badan wayna soo weydiiyaan ama dumar badan wayna soo weydiiyeen iyo dadka timaha maad u beertaan? Haa, waan u beernaa. Oo dhalinyaro badan oo haween ah oo aanu u beernay baa jirta, allahuma salli calaa Maxamede, yacnihii aanu ka caawino xataa hadday timahooda daadanayaan amba hadday, allahuma salli calaa Maxamede, timahooda ay sii wiiqayaan, aanu muxuu ahaa baalka aanu ka caawino. Laakiin inta ugu badan aanu aragnaa horta waxa weeye waa beeris oo timo beeris waan sameynaa, oo xataa hadday noqoto hal shay oo kale leeyihiin oo timaha aad ugaga muhiimsan dumarka waa sunnayaasha wax la dhahdo.
Sunayaasha loo beeraa?
Sunnayaasha loo beero. Marka dumarku in badan waxay muxuu baalka aad u jecel yihiin oo timaha xataa ka jecel yihiin waa sunnayaasha weeyaan. Marka sunnayaasha iyo timaha labadaba waanu beernaa. Haween badan oo nagu xidhan amba haween badan oo xataa aan u sameyno timo nafaqayn badan amba timahooda aanu ilaalinaa way jiraan oo xarunta.
Laakiin marka laga imaado haweenka sunyahoo kale ee loo beerayo kale, marka madaxa loo barbar dhigo, Dadku waxay aaminsan yihiin amba dadka bulshada Soomaalida aaminsan tahay in dee dumarku aanay bidaarba lahaynba. Imisaad ku qiyaasi kartaa boqolkiiba percentage dee laga ku qiyaasi kartaa?
Imisaan ku qiyaasi karaa? Horta waa percentage dhexdhexaada, 40%. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamede, waxa weeyaan waa madaxoogu uu yar bannaan yahay oo bannaan baa jira. Yaan odhan kelmadda bidaar baan doonaya inaan isticmaalin dumarka, laakiin waa bannaan baa jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin way jiraan, percentage badan baa jira oo ilaa meelaha 40% gaarsiisan. Laakiin inta ugu badan, 60%-ka kale soo hara waxa weeye waa haween ama dumarka cabanaya: timahaygu way daadanayaan, amba timahaygu waa sii wiiqayaan, amba timahayga maxaad ka qaban karaysaan se, laakiin maxaa u isticmaali karaya, bal timahooga caafimaadkayga ma eegi karaysaan? Intaasuma horta inta badan nala soo xidhnay. Laakiin timaha dumarka waxa weeyaan waan u beernaa sida loogu beero muxuu ahaa baalka, allahuma salli calaa Maxamed, Ragga loogu beero ayaa iyagana loogu beeraa.
Ragga.
Keliyaata waxay kaga duwan yihiin dhanka ragga laga wada xiirayo timaha marka muxuu ahaa baalka la beerayo, keliyaatoon iyaga areadii laga soo qaaday tinta ayuunbaa laga jaraya oo areadaas baa laga xirayaa iyo areadii banaaneed unbaa la sugin, laakiin inta kale tinta waa loo deeya iyaga.
Waay, oo ragga laakiin waa laga wada xiraa?
Ragga waa laga wada xiraa.
Laakiin Kheyrow, caqabadaha waa may ku kala duwan yihiin mise waa isku mid? Waxaa ku keena dhalinyarta inamada iyagana ku keena?
Waa Same, waa wax kasta oo timo daadashada keena horta waxay ka timid waxa weeye jirka wax la xidhiidha. Hadday noqoto sidii hore aan u sheegay kale, qofku product uu isticmaalaya tintiisa, hadday noqoto qofku waxyaalahan badan ee uu isticmaalaya, hadday noqoto dietkiisii, hadday noqoto biyo cabkiisii, hadday noqoto saamaleelkii qofka ku imanayaba, hadday noqoto toxobta tintiisa ku jirta oo factor aad ugu weyn ah oo ka daadiya dadka timaha ayaa muxuu ahaa baalkii ayaa ka kow ah. Waana ka wada siman yihiin rag iyo dumarba.
Toxobta laftarkeeda waa dadka ka daweysaan mise qofka dhakhtarka la tilmaantaan?
Toxobta horta muxuu baalkii yacnihii maqaar hadday noqoto, dermatology hadday noqoto, annagu horta dermatologist yani dhakhtar ah ma haynin, laakiin horta product baan siinaa. Marka qofkaasi uu intaa muxuu baalkii productkaas inta ugu badanna horta wuu ka baabi'iyaa ise, laakiin qofku markuu dee waxoogaa ay gaadho, waxaan u dirnaa qof dhakhtar dermatologist aan u dirnaa oo la xidhiidha maqaarka iyo bal sidii muxuu baalka, allahuma salli calaa Maxamed, aan u gudbinaa dhakhtar kale. Laakiin intaan horta aanu gacanteeda ku hayno horta waxa weeyaan waanu markaan siino product aan siino, waxa weeyaan waa ka tagtaa 80%.
Kheyrow, ugu dambeyntii, dhalinyar badan oo Soomaaliya, inkastoo su-aashaasi su-aal hore u eg tahay, dhalinyar badan oo Soomaaliya timo way ka daataan, oo malaa dhalinyarta Soomaalidaba ugu badan ba caalamka la odhan karaaba marka la eego dhalinyarta say tahay. Bal dhakhaatiirta wada shaqayseen ee Turkida ah, sababaha ugu waaweyn ay ku sheegeen in dhalinyarta timo ka daato ee caqabad noqon kara maanta laska ilaalin karo maxay tahay?
Waa su-aal aad u fiican. Horta war farxad lan u haya dhammaan dhalinyarta horta Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin. Waddanka horta ugu badana la sheego ee xagga bidaarta ku badan horta waddanka Spanishka Spain la idhaahdo, waa dadka Spanishka la idhaahdo. Horta dhankaasi waa dhan, allahuma salli calaa Maxamed,
Dhalinyarta farxadooda.
Dhalinyarta farxadooda. Dhanka kale ee ah, haddii muxuu ahaa baalkii aan isku dayay jawaabta su-aasha inaan ka jawaabo, anoon ahayn welibana dhakhtar oo, laakiin wixii aan dhakhtarka aan ka maqli jiray isa, laakiin dhakhtarka intaan kasoo qaado aan u gudbin jiray qofkan loo shaqaynayo amba qofkan patientka ah. Waxaa ka mid ah hurdo yaraanta kow.
Oo qofka inuu xili dambe
inuu dhafar badan uu yeesho ama saamaleel badan uu yeesho kow. Waxaa ka mid ah qofkoo muxuu ahaa baalkii cuntadiisa ama dietkiisa muxuu ahaa baalkii uu khaldamo, laba.
Oo cuntada sidee markaa?
Yacnihii qofku waxyaalo aan muxuu ahaa baalkii, allahuma salli calaa Maxamed, yacni mar kasta cunto isku mid ah, khudaarta ay ku yar tahay. Yani waxa ugu badan ee aynu cunaano horta, marka ugu badan ee aynu cunno waa carbohydrate.
Bariis iyo
Inta ugu badan dadyooga muxuu ahaa baalkii dee yacnihii habeenkii ama khudaar cuna amba khudaar ku casheeya horta aad buu yartay, amba subaxii qofka inta ugu badan ee qof beed cunaya haba yaraatee way yar tahay. Wax laga yaaba way jiraan, laakiin yani waxyaalaha proteinka badan inta badan horta ma cunno. Hadday noqoto dhanka biyo cabka, qofka oo bini aadamku isaguna muxuu ahaa baalkii waa ka qayb qaadatayo. Qofku hadduu biyo badan cabo, waxyaala badan oo ay ka caawisa biyuhu. Biyuhu inkastoo xataa yihiinba waxyaalo badan oo jirka xataa ka mid a inay u fiican yihiinba. Waa midda saddexaad ee allahuma salli calaa Maxamed aan ku dari karaya waxa weeye in ay noqoto product uu qofku isticmaalayo amba shayga uu tintiisa uu isticmaalayo inuu ka warhayo. Waxa muxuu baalki laga yaabaa ee tinteena wayn ka wada warhaynaa, Laakiin sidaan uga warhaynaa laga yaabaa inay wax ka yar khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa in aynu, allahuma salli calaa Maxamed, aynu samayno dukaan baynu gelaynaa, waxaan u baahanay nin shampoo baan u baahanay tinteeda ku maray, laakiin shampoogaasi magaca baalki miyaa loogu talagalay mise looguma talagelin? Waynu soo qaadanaa. Innaga waxay naga tahay ma aha inaynu tinteena xumaynayno, waynu ilaalinaa, laakiin waxay naga tahay aan nadiifina tinteena. Toxo badan baa xataa marka qodobka shanadan soo wada waxa weeye waa toxo badan. Toxobtaasina waxay awdaa horta daldaloolada tinteena. Waxay leedahay daldaloolo yaryar oo ay ka neefsato. Daldaloolkaasi waxaa hoosta ugu jira bartii ay dee hoosta ay dhumucdeedii ay ku lahayd tintu. Hawadaas marka dhumucdaas ay qaadato way baxdaa tintaasi. Ise laakiin marka ay toxobtu ay awdo laftarkeeda, waxa weeyaan waxaa dhacda inay tintii ay bilaa hawo noqoto. Hadday tintii bilaa hawo ay noqotona, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa samaysmaa inay tintii ay aad u khafiifto, dhumucdeedii ay yaraato, hadhowna ay u nuglaato inay go'do, ama si aa yara xataa haddaad tinta gacantaad kusoo qabato ay noqoto tima aad u yar, una khafiif ah, una nugul inay muxuaha baalki haddii aad feedhato iyo haddii aad gacanta ku qabataba inay muxuaha baalkii. Waa sababtaasa ugu badan xataa markay la joogaan dhakhaatiir, markuu saa uu soo qabto oo kale tintiisa ruco badan baa soo raacaysa. Yani waxa ugu badan markaa waxaan ku horta marka hore, xataa haddii aanu qofku lahayn bidaar, muhiimaddu maaha qofku horta, muhiimaddu maaha qofku inuu bidaar leeyahay dadka loo shaqeeya ama dadka timaha looga shaqeeya maaha. Yacni in uu mar kasta oo tintiisaasi ay ku timaado daadasho uu yidhaahdo, "Niyo maxaa iga khaldan?" Uu hadduu noqo checking caafimaad hadduu marayo uu fiican tahay, fitaminadiisa hadduu eegayo qofka, qodob aan soo waday oo ah isaguna fitaminada laftarkiisa qofku way ka qayb qaadataa inay tintiisu ay daadato. Yacni waa inuu isagoo tima xataa timihiisi leh, timihiisa xataa timo fiican leh, waa inuu qofku yidhahdaa, Niyow timahaygii sidee baan uga warhaya oo sidee baan muxuu balkii aan u ilaaliyaa bartooda aan ugu ilaaliyaa?" Laakiin qofku uu isku eegaa, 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 mar ay dee tegeen oo yacni ay noqdeen in la beero ayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ayuu noo imaadaa amba meelaha kale aanu ku aragnaa. Yani waa wax weeyaan waa waxyaalaha ugu badan ee haddaan soo gaabiyo su-aashaas, waxyaalaha ugu badan ee kamid ah wax weeyaan hadday toxob noqoto, hadday dhaayad noqoto, haddii biyo la'aan qofka biyihiisa yaraysta, hadday noqoto qofka hurdadiisu ay ku yaraato, iyo hadday noqoto qofka isticmaala shay khaldan una isticmaala tintiisa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii aanan lahayn aasaasaha xarunta Galata Clinic, Khayre Xuseen Cumar, oo ah xarun timaha dhalinyarada lagu beero, taasoo ku taalla caasimadda Somaliland, Hargeysa, una shaqeysa guud ahaanba dhalinyarta Soomaalida meel kasta ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaana barnaamijkii la socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.